Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Koonfur Hindiya iyo sidoo kale Bollywoodka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabanaa filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2. Sida uu duufaan u yahay ayuu dabcan u qabsada box officeka Hindiya, gaar ahaan markii la joogo waqooyiga Hindiya. Filimkan 2 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 100 crore sida haatan rasmiga ee shaaca laga qaado. Waxaa waali ah filim maalinkiisii koowaad keenay 53.95 crore ama 54 crore keenay, in maalinkiisii labaad haddana 46 crore ilaa 47 crore intuu udhexeyso inuu soo xareey. Saa darteed marka within 2 days, 2 maalmood, lacagta nadiifka 100 crore ayuu qeybta af Hindiya kaga tilaabay. Saa darteed kani waa tsunami, waxayna u muuqataa le mashruucan cid celin karta hadiiba 2 maalmood uu kusoo xareeyay 100 crore. Waxaa dib loogu laabanaya xilligii barwaaqadii ay jirta box officeka 2018 oo kale. Markii dib loo aaday dhinacan, waxaa la aadi karaa 2017, 2016. Waayahaas waxaa la heli jiray in filimo waaweyn ay qaaniska wadaan sida Salmaan Khan oo kaleeto iyo Aamir Khan in weekendiga 3 maalmood ugu horeysa ay kusoo xareeyaan 100 crore. Laakiin hadda waxaan joognaa iyadoo laga soo laab saameyntii koroonaha, weli tiyaatarada Hindiya qaarkood active aysan ahayn, saasay tahay ganacsiga uu liito. Haddana filim KGF Chapter 2 wuxuu soo celiyay waxyaabo waali ee 2 maalmood inuu 100 crore lacagta nadiifka kusoo xaray waqooyiga Hindiya. Waxaa laleeyahay markii waqooyiga Hindiya odel waxaa jeeb ku ritay filim Karnataka laga leeyahay oo dhankaasi ka imaada Bangalore. Laakiin ogaada, filimkan waa international project. Waxaa kaloo ammaan gaara mudan markii la fiiriyo shirkadda lagu magaca Excel Entertainment. Inta badan lama sheego Farxaan Akhtar iyo ninka lagu Ritesh Sidhwani askale. Labadan shakhsi waxay Excel Entertainment ku dhiiradeen inay soo qaataan KGF Chapter 2 sanadkii markuu ahaa 2018. Weliba waxay tiyaatarka la saarteen filimkii Zero oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka. Waxay tiyaatarka la saareen filim ay kasoo qaateen Karnataka oo iska yar oo cidna aysan ka warqabin. Waa chapter 1 aan ka hadlayna ayay tiyaatarka saareen, taasoo keentay ugu dambeyntii in 45 crore uu kasoo xareeyay cimri ahaantiisa lifetimeka. Markaas wax waali ahayd, wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay Karnataka lacag intaas le kasoo xareeyay waqooyiga Hindiya. Sidoo kaletana guul ayuu ka gaaray. Saa darteed marka waxaa leeyahay 4 sano kadib projectigii chapter 2 ayuu noqday mid weyn uu noqday. Sidoo kale Excelna waxay qaybinayaan cajaladaha waqooyiga Hindiya. Maantana heer waxay gaareen day one iyo day two record waali inuu sameeyo film KGF Chapter 2, 2 maalmoodna 100 crore kusoo xareeyay. Waxaa lisdheeryahay marka visionka maragtida lisdheeryahay marka Farxaan Akhtar iyo tiimkiisa inay KGF Chapter 2 qaataan qaybinta cajaladaha. Waxaa laleeyahay macaash badan ay ka heleen, waana geesiyaal. Xogta markaan sii ballaaran, mar KGF Chapter 2 keliya Hindi kama waqooyiga Hindi keliya wacdala kama dhigana. Filimkan Hindi oo idin la saameyn lixaad luu ku yeeshay. For sure filimkan waxaa leeyahay marka weekendigiis markuu dhamaysto 200 oo lacagta, 200 crore lacagta nadiifka ayuu ka tilaabi doonaa sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimo badan, filimkan waxaa leeyahay wax historic ayuu sameynaa. Sidoo kaletana warbaahinta Koonfur Hindi waxay leeyihiin kan wuxuu noqday filim kaleeto oo markii laga soo tagay Triple R iyo Bahubali kaasoo Hindi oo idil qabsada. Hadda mashruucan xiisaha badan markii aan firino xogtiisa ugu xasaassan ee lasoo daabacay, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qamada lacagtiisa nadiifka markii aan filino. Weliba waxaa le filimkan filimkii Beast xataa wuxuu ka qabsaday dhankaasi Tamil Nadu, Telugu asiga haysto, Karnataka laguma geli karo, Malayalamka iska badaay, suuq kasta asiga haysta hadda diiwaan gashan. Lacagta nadiifka markii aan filnay KGF Chapter 2, saaxiibada qiimaha badan, oo lasoo daabacay, waxay tahay hadda wuxuu marayaa dabcan gudaha Hindiya 203 crore iyo filimka maraa markii laisugu dar dhammaan lacagaha kala duwan uu soo xaray sida diiwaan gashan. Oo waxaa laga hadlaa all languageska. Filimkan hadda wuxuu maraa 204 crore mara lacagta nadiifka. 100 crore keliya wuxuu kasoo xaray lacagta nadiifka qaybta afindiga. Haddii lagu daro businessada kale uu sameyn, wuxuu gaaraya 204 crore ayuu filimkan soo xareeyay. India grosskiis markii la fiiriyo, filimkan haatan wuxuu maraa 240 crore dabcan mar lacagta canshuurta ka hor markii la dhaho. Canshuurta kadib waa 204 crore, canshuurta ka horna wuxuu maraa 240 crore. Suuqada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xareeyay 35 crore. Wadarta guud hadda film KGF Chapter 2 wuxuu maraa 275 crore ayuu 2 maalmood ku maraa sida hadda muuqato. Sidaa darteed waxaa le filimkan marka wuxuu haystaa weekendigan haddii lagu daro Sabti iyo Axad, waxay ka dhigan tahay le filimkan daawadayaasha qamada weekendigiis wuxuu soo xareyn doonaa 500 oo crore. Triple R oo iska barbarin doonaa. Ogaada, Triple R laakiin tirsiga 3 maalmood wuxuu ku gaaray 500 oo crore ganacsigiis dibad iyo dal. KGF Chapter 2 wuxuu ku gaaraa tirsiga 4 maalmood, maadaama Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad la daawanaya. Sida hadda la estimate garana waxay tahay hadiiba Khamiis iyo Jimco uu kusoo xaray 275 crore, Sabti iyo Axad markii lagu darana 500 oo crore wuu gaari doonaa. Waa kale oo guul karo lixaad la ogaadana. Filimkan waxaan dhahna markuu 700 oo crore gaaro hit dhammaystiran noqonaa. Weekendigiiskooda marka waxay u muuqataaba lacagtaas hadduu 500 ka soo celiyo, 200 u hartan wax weyn ma ahana, wuu soo celin doonaa. Sheekada intaas kuma ekee, daawadayaasha qamada. Waxaa le KGF Chapter 2 hadda wuxuu si rasmi u noqdaba filim Karnataka ee samey midkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay taariikhan. Chapter 1 uu kala wareegay scorekii. Chapter 1 wuxuu soo xareeyay 240 crore, wuxuu kusoo xareeyay.
Cimri ahaantiisa markii la daawaday sanadii 2018. Haddana Chapter 2 2 maalmood keliya ayuu wuxuu ku noqdaba taariikh ahaan filimka ay Canada sameeyeen kan ugu lacagta badan, maadaama 275 karoor uu marayo. Waa score waaliwa. Hal maalmood shalay wuxuu kaga talaa qaybta afindiga lagu dhaafay Chapter 1. Haddana Chapter 2 waxaa leeyahay Chapter 1 wuxuu ku dhaafay cimri ahaantiisa dibad iyo dal markii laisku darabo 2 maalmood uu ku dhaafay, sida hadda muuqata, maadaama Chapter 1 cimri ahaantiisa hore usoo xaray 200 iyo dabcan 40 karoor usoo xaray. Marka Rocking Star Yash waxa uu sameynaya waa waxaan caadi ahayn. Sidoo kale akhbaaraadka Chapter 2 aan soo qaadan karna waxaa qaybkay waqooyi American filimkan 2 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu wuxuu kaga tilaabay, sida hadda muuqata, Khamiis oo la daawaday iyo Jimco ayuu dabcan sidaas kaga tilaabay. Sidaa darteed Rocking Star Yash waxaa le waqooyiga America wuxuu ka sameynaya waa wax waaleeyay. Ilaa iminka lacagta diiwaan gashan waxay tahay USA premiere markii loo sameeyey Arbacadii gelinka dambe loo sameeyey, wuxuu soo xareeyay 912,000 oo dollarka Mareykanka. Maalinkiisi kuwaad Khamiis wuxuu soo xareeyay 796,000 oo dollarka Mareykanka. Maalinkiisa labaad Jimcada, weli waqtiga ayadoo socda waqooyiga America uusan dhammaanin, wuxuu maraa 750,000 oo dollarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud haatan wuxuu maraa 2.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu kusoo xiray 2 maalmood iyo bar, sida haatan diiwaan gashan u dhigmato ku dhawaad 19 karoor iyo filimka maraan. Marka Chapter 2 meel kastuu qabsaday, aragtidiina ka dhiibta. Marka Rocking Star Yash halkaas inuu marayo oo si holac u gadmaayo. Maanta waa Sabdi, maxaa ka cusub dhaytirihii u tahay, saaxiibada qiimaha badan? Lacagta tigidka hormariska la iibsada hadda waxaa la xaqiijiyey 35 karoor la hayaa Sabdiga oo keliya. Subaxdii horena wuxuu ku furmay mar kale 70% ilaa 80% intuu udhexeyso overall Indian ka hadlayna, taasoo laleeyahay. Marka qaybta afindigana mar kaleeto waxaa leeyahay 40 karoor markay ugu warta keeni doonaa. Ganacsigiisa guud markii laisku darana Hindi oo idilna waxaa leeyahay maalinkiisa labaad filimkan 80 karoor hoos kagama dhici doono. Marka 100 karoor, 80 karoor, 80 karoor. Hadda filimkan meel u socda lama yaqaan sida muuqata. Axaddan way u dhiman tahay hubanti ahaan. Axadda markii la fiiriyo waa maalin shaqooyinka laga nasanayo. Qaybta afindiga keliya 50 karoor mar kale ka tilaabi doonaa. Hindi oo markii lagu darana wuxuu heli doonaa maalin kale oo 100 karoor nadiif uu soo xareyn doona. Marka Rocking Star Yash iyo filimkiisa KGF Chapter 2 waxaas waalida ayuu sameynaya sida hadda muuqato, waana mashruuc aan iska dhicin karin hubanti ahaan. Bal markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Beast oo Thalapathy Vijay hogaamiye kee, maxaa u suuragalay? Kani wuxuu noqday filimka ciwaanka labaad ee Hindi sameynaya. Ciwaan koowaad Chapter 2 haysto, ciwaanka labaad oo Beast qaadanaya, sababta ee ganacsiga meel kasta xitaa Tamil Nadu ayaa hadda Beast cagta cagta loo sara looga lacag badan rabaa. Sidaa darteed marka aan firino Thalapathy Vijay filimkiisa maxaa u hirgelay ilaa iminka, inkastoo madax dhulku ka ceshanaya Vijay oo superstarnimadiisa iyo awoodiisa filimkan ku gadmaayay. Waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada, markaan fiirino oo si gaar u fiirino filimka lagu magacaabo Beast, daruufo kala duwan oo KGF asigoo haysto. Aan ka bilaawno gudaha Hindi lacagta nadiifka sidee filimkan loo qiimeeyey. Maalinkiisa koowaad lacagta nadiifka wuxuu keenay 49 karoor oo luqadaha kala duwan lagu daawaday. Maalinkiisa labaad wuxuu keenay 20 karoor ayuu keenay, ama 20.90 karoor, ku dhawaad 21 karoor uu keenay. Maalinka saddexaadna hoos u dhacay, wuxuu keenay si hadda diiwaan gashan 16.91 karoor ama 17 karoor soo xaray. Lacagta nadiifka hadda marka la net amountiga la dhaho gudaha Hindiya filimka lagu magacaabo Beast dhammaan luqadaha kala duwan haatan wuxuu maraa 87 karoor ayuu maraa sida shaaca laga qaaday. Lacagta ugu badan wuxuu kasoo xareeyay Tamil Nadu ayuu kasoo xareeyay. Xogta intaas kuma eka. Markii aan firin lacagta nadiifka waxaan gudaha Hindiya waa 87 karoor. Canshuurta ka horna waxay noqonaysaa dabcan inuu soo xariyay 102 karoor ayuu haatan soo xariyay. Sidaa darteed 3 maalmood ayuu 100 karoor gudaha Hindiya kaga soo xariyay filimka Beast. Waa gross moneyga markii la dhaho. Suuqada caalamka oo filimkan aad iyo aad ugu fiican ilaa iminka wuxuu kasoo xariyay 38 karoor tirsigiisa 2 maalmood iyo bar eh, taasoo ay kaga dhigan tahay haatan worldwide gross filimka lagu magacaabo Beast wuxuu maraa 140 karoor ayuu maraa sidii diiwaan gashan tirsigiisa, dabcan oo ka bilaabanaya Arbaco iyo Khamiis iyo Jimca markii laisugu daro 3 maalmood worldwide gross Beast wuxuu maraa 140 karoor, halka KGF Chapter 2 2 maalmood worldwide grosskiisa uu maraya 275 karoor. Marka labada film isku baaxad ma isku awood ma ahan, oo Chapter 1 iyo Chapter 2 laisku daraa kaabay, maadaama sequel uu yahay KGF Chapter 2 lama gaaro. Sidoo kale tana film ahaana wuu ka saameyn badan yahay Beast. Saa darteed marka Beast 3 maalmood wuxuu kusoo xaray 140 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxa loo yaqaano worldwide gross, halka Rocking Star Yash filimkiisana Chapter 2 uu hadda maraya 275 karoor within 2 days kusoo xaray. Marka labada film farqigaasa u dhexeeya, labada actorna waa kala tilaabsan, laiskuma qaban karo. Marka labada film waxaa in badan weyn sida hadda muuqato filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2. Cimri ahaantiisana waxaa leeyahay iskuma dhawaan doona sida hadda muuqato, laakiin Beast wuu dagaalama, 140 karoor maraa filimkan. Hadda waxaa u dhiman lacag marka la fiirsho ilaa iyo dabcan waxaa u dhiman 160 karoor u dhiman, sababtoo cimri ahaantiis waxaa la rabaa film iraada filimkan waxaa laga rabaa 300 karoor markuu gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Marka ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay shaqaa u taal, laakiin maanta Sabdii si wanaagsan oo filimkan ku furmay. Sidoo kale tan waxaa caawin karta Axad uu sii gadmi karo. Waxaa laga yaabaa tirsigiisa weekendiga oo 5 maalmood gaaraya markuu dhamaysto filimkan inuu 200 karoor ganacsigiis ku gaaro dibad iyo dal worldwide gross. Kadibna waxaa laga rabaa inuu sii celiyo 100 karoor kale u qaraabto sida dabcan u gaaro 300 karoor, kadibna uu noqdo film hit dhammaystiran. Marka hadda wuxuu u dagaalama waxay tahay hit dhammaystiran noqdo, laakiin way ku adagtahay. Waxaan u deyn doonaa waqtiga iyo sida uu ku gaari karo. Saaxiibada qiimaha badan, filimkii Triple R si kasta oo dhinacyada looga soo galo oo KGF Chapter 2 iyo Beast u imaadeen, haddana still filimkan wuxuu haystaa daawadayaal ku filan oo waa la daawanaa. Waxaa cajiiba sida haatan xogaha ay soo daawacayaan, tan iyo markii uu soo baxay KGF Chapter 2 ilaa iminka waa dabcan Khamiis iyo Jimco la daawanayo. Filimka lagu magacaabo waxaa leeyahay dabcan Triple R hoos uma dhacay, maalin kasta wuxuu keenay 3 crore qaybta afindiga laga hadlaya. Sidaa darteed hadda filimkan 248 crore iyo mara qaybta afindiga ku dhawaad. Waxaa la rajeynaya cimri ahaantiis inuu gaari doono 260 crore ilaa 270 crore. Marka hore waxaa la islaa KGF Chapter 2 waa imaaday, qaybta afindiga Triple R way u dhamaatay oo cimri ahaantiis 250 crore hadduu gaaro nasiib uu leeyahay. Laakiin hadda KGF Chapter 2 duufaantiis way socotaa, asagana waa dooqa labaad uu iska gadmaya, taasoo ka caawin karta marka 260 ilaa 270 crore inuu keeno cimri ahaantiis qaybta afindiga keliyan ka hadleyna. Markii la fiiriyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal, worldwide grossna, filimkan haatan wuxuu ku dhow yahay 1070 crore ayuu sii marayaa. Saa darteed waxaa le marka saadaashii ahayd ama dabcan sharadkii ah inuu gaarayo 1100 crore ilaa hadda meesha lagama saari karo, inkastoo lislaha markuu soo baxay chapter 2 kun iyo dabcan 70 crore hadduu dhaafo, hadduu gaaro nasiib uu leeyahay. Laakiin hadda 1070 crore wuu maraa, stillna ganacsi fiican uu sameynaya. Waxay u badan tahay mar 1100 crore inuu gaari doono filimkan xiisaha badan. Waxaa macquula oo weydiisay markastana arkaa commentiyada qaybka eh, maxay ku dhacday in Bahubali 2 iyo soo kale Triple R ganacsigii maalin kuwaad ay sameeyeen KGF Chapter 2 u sameeyeen? Waa maadaama isbarbardhig xal aan sameyno ku cadeynay in KGF Chapter 2 gudaha iyo dibadda iyo meel kasta looga fiicay maalin koowaad. Laba factor ugu wacan, daawadayaasha mudan ogaada, markii la joogo chapter 2 ama chapter 1 nooc walba ahda, filimkan waxaa iskale dhankaasi waxaa laga leeyahay Karnataka ama Canada. Reer Canada weligoodba tacbaan iska ahaan jireen, film 100 crore gaara ma keeni jirin, businesskooda iyo fankooda marka la fiish aad uma weyno. Laakiin Telugu waa shirkadda labaad ee Hindi kusoo xigtay markii Bollywoodka ma la dhigo, Telugu kusoo xigay. Marka film Telugu iska leeyihiin iyo film Canada iska leeyihiin ma tartami karaan. Labada shirkadan ka bilownay, kadib aan u imaana marka Triple R iyo Bahubali marka la dhaho iyo KGF Chapter 2 film ahaan ma kala liitaan. Saddexda film waa isku tayo, waa isku saameyn. Haddana maxaa factorka noqonaya? Suuqa noqonaya. Tusaale ahaan oo kale KGF Chapter 2 markii la fiiriyo, Karnataka ama Canada wuxuu ka keenay maalinkiisa koowaad 30 crore ka keenay, laakiin Triple R dhulka laga leeyahay wuxuu ka keenay maalinkiisa koowaad 102 crore ka keenay. Bahubali dhulka laga leeyahay Telugu maalinkiisa koowaad wuxuu ka keenay dabcan sidii diiwaan gashan daawadayaasha mada 58 crore ka keenay. Sidaa darteed marka factorka ugu weyn wuxuu ka jiraa deegaan ahaan uu ka jiraa. Reer Telugu iyo reer Karnataka shaqo iskuma leh, isku shacbiyad ma ahan, isku business ma ahan, isku horumar ma ahan. Sidaa darteed marka KGF Chapter 2 wax waaliyu sameey, waa filimkii ugu horreeya Karnataka iska leeyihiin oo maalinkiisa koowaad Bangalore iyo guud ahaan gobolkaas kasoo xareeyo 30 crore. Waa one factor marka oo keenayso in KGF uusan la tartami karin Triple R Bahubali oo dhulweynaha Telugu caawinayo. Factor kaleeta oo dabcan jiran waxay tahay oo Triple R iyo Bahubali KGF u gaaran waxay tahay overseaska, suuqyada caalamkana KGF waa looga saameyn badan yahay. Again, mar labaad waxay noqonaysaa marka reer Karnataka marka la fiirsho diasporada ma badna, laakiin marka la dhaho Hindida yaa banaanka aada, marka la dhaho Telugu waa dabcan dadka ugu badan eh iyo Tamiilka ugu badan qoomiyadaha Hindiya ee diasporada ku nool. Sidaa darteed marka Triple R iyo Bahubali suuqyada ka gadmeen, KGF waa la saaray, laakiin population wise marka la dhaho dadka reer Karnataka halkaas ku nool oo xiiseenaya diasporada eh waxaa ka badan dadka Telugu ka badan. Marka labadaas factor waxay keentay marka in KGF Chapter 2 si kastoo ganacsi waali u sameey maalinkiisa koowaad in labadaas film uu gaaray. Waa saddexda filmna taya ahaan waa isku mid, hadal ahaan waa isku mid, hogaamiyaasha dabcan saameyntooda ma liidato, tayada dabcan ma liidato, directorada rag khatara wadaan Prashanth Neel iyo ninka lagu magacaabo dabcan ma kala liitaan Rajamouli. Laakiin factorska waa ka dhawaajinay oo labadaas factora dabcan ugu wacan. Waxaan rajeynaya marka saaxiibada inay aad u fahmeen waxyaabaha keenay in KGF Chapter 2 uu gaari waayo labadaas film kale, Triple R iyo markii la fiirsho mashruuca lagu magacaabo Bahubali 2. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena maanta inta badan waxaan diiradda ku saaran arrimaha box office, ganacsiga iyo sheekooyin ku xeendaaban KGF Chapter 2 iyo Beast halkuu marayo, Triple R weli quusan ganacsiga fiican uu sameynayo, isbarbardhigii aan sameyna sharaxaad kaga baahan waxyar xoogaa idinkuu kordhinay. Intaasaan barnaamijkeena kusoo ilaalina. Hadduu Alla idmo, waxyaabaha kale soo kordha, sheekooyin kale guud ee maanta fanka jiro, chapter 2 ama KGF Chapter 2, waxyaabaha u hirgala gelinka dambe caawo ayaan soo qaadan doonaa insha Allah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran ku mahadsantihiin sida dabcan joogtada barnaamijka noogala qayb qaadatiin, noola falgashiin. Halkan waa madaal dabcan kula qaadan waxyaabaha cusub ee si positive ku dhahan u kala qaadano. Waana mahadsantihiin. Ramadaan mubaaraga mar labaad in leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.